Boob badan baa jiro. Dowladdii Soomaaliya dhulkii ay lahayd oo dhan waa la dhacayaa. Waxaa leeyahay ayagaa iibsanahayo, akoonadooday ku dhacaysaa. Waa arrin shakhsiyeed baa laga dhiga, arrin shirkadeed baa laga dhigayaa. Ganacsata iyo ayagaa wada boobahaya dhulkii dowladda. Marka awooddii iyo dhaqaalihii iyo hantidii qaranka ayay ku takrifalahayaan. Arrin saxana ma ahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta le idin ahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin, kuna soo dhowaada Somali Scandic TV. Waxaa halkan marti noogu ah Injineer Idriis, ahna siyaasi falanqeeya siyaasadaha Geeska Afrika, caalamka, gaar ahaan Soomaaliya. Injineer Idriis, kusoo dhowow Somali Scandic TV. Injineerka maanta waxaa rabnaa inaan weydiino xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo cabsi weyn ka jirta. Waxaa lagu waramayaa maalinta beri ah in ay mudaharaad Muqdisho iskugu soo baxayaan mucaaradka iyo taageerayaashooda. Mucaaradka waxay ballansadeen dadka laga dudumiyey guryihii iyo taageerayaal badan oo ayaga ay wataan, oo kuwaas oo sheegaya in ay isku soo bixi doonaan. Mudaharaadkaas micnihiisu yahay mudaxileedka madaxweynaha oo ka hartay 5 maalin iyo baarlamaankii oo wakhtigiisa dhammaaday iyo magaalada Muqdisho oo ka jira dhulboob iyo tacadi fara badan. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa xabsiyada inay buuxdhaafiyeen dad weriyaal ah iyo dad caadi ah. Sida ay sheeganayaan mucaaradka, waxay leeyihiin waa inaa mudaharaadnaa oo dowladda u sheegnaa runta iyo waxa dadka ka dhex guuxayo. Injineere, soo dhowow.
Bismillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin. Waa dhowahay. Runtii arrinta Soomaaliya ka socoto mudday maaragtay burburkan iyo fawdada iyo isqabqabsiga iyo haddii Ilaahay samato ogol yahay nintooxsiga mudday ka socotay. Waxaadna moodaa waxa hadda mataqaanaa Soomaaliya ka socdo ama mudaharaadyada ka socdo la doonaya inay berri sameeyaan mucaaradka iyo dowladda federaalka wakhtigeedu sii dhammaanayo. Waxaad moodaa dhammaantood inay ka midaysan yihiin taageeridda fawdada, oo lama garanahayo inay mataqaanaa sababto Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waad ogeed oo kuwii lahaa shalay toole badbaado qaran, ayagiibaa haddana maanta lagu mudaharaadayaa. 4-tii sano ay joogeenna waddanku runtii dad badan baa waxaa la yidhahdaa waxbaa la qabtay, waa suuragal in wax la qabtay. Dadku bini'aadamka wax badan baa la qabtay, sababto intaasba waxaa laga yaabaa dad baa mushaar qaadanahayey. Kolley dowlad la'aani way dhaantay, oo dowlad la'aan way dhaantaa. Dowlad kastood joogto dowlad la'aani waa dhaantaa, oo dee xilligii dagaal oogayaasha wax badan baa hadday aad u fiican tahay. Marka waxaan isleeyahay waddankan fawdada iyo nintooxsiga sidii Soomaaliya dhaqanka u ahaan jirtay waagii hore ee ahayd mataqaanaa in geela la kala dhaco, haddeerna waxay keeneen inay siyaasadda kala dhacaan. Marka waxaan isleeyahay arrin mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda iyo dadka inuu walaal ahaado, dadka Soomaalidu isku mataqaanaa iscaawiyaan, amniga waddanka la ilaaliyo, sharafta waddanka la ilaaliyo, dadka dhaqankiisa iyo diintiisa la ilaaliyo, mid caawinaysa maahan arrintan.
Injineer, mucaaradka waxay sheeganayaan in awoodda dalka ugu jirto gacanta koox gaar ah ama siday sheegeen shirkad siyaasadeed. Maxay uga jeedaan hadalkaas? Shacabka Soomaaliyeedna sidee loogu fasiri karaa in dalka shirkad gaar ah ee leedahay?
Dabcan waxay ola jeedaan sida muuqato dee Xasan Sheekh kooxdiisu waxaa muuqata inay awoodda ku takrifalayaan, dhaqaalihii waddanka ku takrifalahayaan. Boob badan baa jiro. Dowladdii Soomaaliya dhulkii ay lahayd oo dhan waa la dhacayaa. Waxaa leeyahay ayagaa iibsanahayo, akoonadooday ku dhacaysaa. Waa arrin shakhsiyeed baa laga dhiga, arrin shirkadeed baa laga dhigayaa. Ganacsata iyo ayagaa wada boobahaya dhulkii dowladda. Marka awooddii iyo dhaqaalihii iyo hantidii qaranka ayay ku takrifalahayaan. Arrin saxana ma ahan. Marka mucaaradku ayaga laftooda waxaan aaminsanahay hadday meesha joogi lahaayeenna sidaas unbay samayn lahaayeen.
Hadaf ma jiro. Maxaa yeelay mucaaradka qaar badanoo ka mid ah waxaa ku jira kuwii badda gatay oo badda Soomaaliya iibsaday baa ku jiro, ma garanaysaa? Lagu eedeeyadda inay iibsadeen. Marka maalin walbaba nin mucaarad ah oo aan ka fiicnayn maaragtay inuu ummadda Soomaaliyeed jahawareeriyo, isagoo ujeeddadiisu tahay inuu shirkadda Xasan Sheekh uu haysto. Dowladdii Soomaaliya wuxuu ka dhigaa la yidhi shirkad buu ka dhiga. Marka iyaguna waxay rabaan inay dowladda Soomaaliya shirkad ka dhigaan, ma garanaysaa? Arrin saxana maaha. Tookadooda timaada waa saas waay. Marka waa ayaan darro waay.
Injineere, haddii banaanbaxa Muqdisho oo isu bedelo rabshado ama isku dhac, yaa qaadi doono mas-uuliyadda ugu weyn? Ma dowladda qaadi doonto mise mucaaradka ayaa qaadi doono haddii ay macnaha banaanbaxa uu sii weynaado oo isku bedelo rabshado oo kala joogsi lahayn?
Mas-uuliyadda ugu weyn waxaa qaadi doono kooxda Xasan Sheekh. Iyagaa wixii la isku ogaa daba maray, iyagaa maamulkii waxay ka dhigeen iyo hantidii ummadda waxay ka dhigeen si shaksi ah u isticmaalay, ku takrafad awood ayagaa sameeyey, dastuur aan la isku waafaqsanayn oo been ah iyagaa yidhi waa ansaxinay, iyagaa doorashadii mataqaanaa musuq maasuq ahayd oo lagu heshiin jiray ee teendhada la deli jiray ama lagu heshiin jiray garab maray, ma garanaysaa? Marka ayagaa isbaarada dhigtay. Marka qoladaana sida muuqato waxay rabaan inay dee iyagu laftoodu ay tusaan inay wax carqaladayn karaan, sababta Xasan Sheekh iyo kooxdiisu carqalad bay wadaan, awood muruqsi bay wadaan, waxay rabaan inay meesha iska joogaan bay rabaan, ma garanaysaa? Unu kaale iyo anaa taabsaday bay iyo ku shaqaynayaan, ma garanaysaa? Marka si kaloo wax looga ridan kara lama arko. Marka waa inay wax oga ritaan inay mataqaanaa dhagax tuur ay waddada la istaagaan sida isagu sameeyoo kale.
Sheekh Shariif wuxuu yiri dalka hal koox ma yeelan karto. Hadalkaasi ma yahay digniin siyaasadeed mise waa markaa fiirisid waa awood qaybsi oo nooc kale ah?
Waa hadal xaq ah, laga yaabo inuu baadil oo la jeedo asagu inuu wax ku dulman rabo, laakiin hadalku waa hadal saxa waay. Maxaa yeelay Soomaaliya hal kooxa ma yeelan karto, ma garanaysaa? Xasan Sheekh iyo kooxdiisana Soomaaliya ma yeelan karaan, ma garanaysaa? Marka waa hadal saxa waaye.
Maxay yihiin marka calaamadaha hadda muuqda ee muujinaya in khilaafka siyaasadeed uu gaari karo heer amniga faraha uu ka baxo?
Anigu waxaan qabaa kooxdan Xasan Sheekh in waddanka laga qabto way taa xaqiiqatan. Macnaha Soomaaliya waxay u horseedeen burbur, qabyaalad, musuq maasuq iyo dee waddankii oo gacanta ka baxay. Saa la socotaan, waddanka dhammaan inta badan waxaa ayrabooradiisa oo dhan waxaa gacanta ku haya Etoobiyaan, sida mataqaanaa wixii Baydhabo, gobolka Baay, Bakool, Gedo, waxoo dhan ayraboorradoo dhan waxaa gacanta ku haya Amxaara gacanta ku hayso, ma garanaysaa? Meesha u socdaanna waxaa weeye gobolladaas inay marka dambe iyagu Amxaaradu maamul ka samaystaan. Marka haddii Xamar dhulboob iyo habar la kiciyo uu lagu mashquulo iyo qabuur la faaqo oo mataqaanaa dhulkeedii la boobo iyo dowladdii iyo musuq maasuq iyo isbaaro, haddii dowladda marka ay ka shaqayso, hadda waddanka farahu ka baxaya dhammaantii.
Beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya maxay ka qabaan xiisadda ka dhexaysa mucaaradka ee magaalada Muqdisho?
Anigu dee beeshaas waxaan u aqaanaa beesha shaydaan, adinkuna waxaad u taqaanaa beesha caalamka. Beeshaas waxaa weeye waa beel shaydaan waay. Waa waxa Soomaaliya uu ka degila yahay, kansarka Soomaaliya iyaga waay, beesha shaydaan. Adinku beesha caalamkaa tidhaahdaan, anna beesha shaydaan baan idhaahdaa. Waa beel shaydaan waay. Soomaaliya waxa dhulka la gooyey musuq maasuqa, qabyaaladda, soo duulayaasha, kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, waxoo dhan waxa ka shaqeeya ayaga waay. Marka way ku faraxsan yihiin in Soomaaliya fowdada ku jirto, way ku faraxsan yihiin, maxaa yeelay lacag bay ka sameeyaan, ma garanaysaa? Waana manaxayaal waay.
Injineere, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku guul daraysatay in la fariisiyo ama lala fadhiisto mucaaradka ka hor inta aysan xaaladda kacsan?
Dabcan ayagaa u sabab ah, maxaa yeelay awal hore inta la isu imaado baa hab doorasho oo musuq maasuqa baa lagu heshiin jira.
Nin walbaba lacagtiisa iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa cidduu gadan karo ha gatay ahayd. Saasaa lagu heshiin jira, saasaa marka tartanka lagu geli jira. Tii buu ka hor yimid. Wuxuu samaystay sharci asaga uu toshay, dastuur asaga uu samaystay oo been ah, ma garanaysaa? Wuxuuna rabaa inuu iska jooguu rabaa, mana soconayso.
Maxaa laga baranayaa marka khilaafyadii hore ee siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinkii muranka dhaliyey ee lasoo maray?
Dabcan dee Soomaalidu waxba kama baran 40kii sano oo mataqaanaa reer Beni Israa'iil maaragta tiiha la geliyey. Annagu de waagaas dee 40 sana ayaga lagu xukuma, moogta, laakiin annaga waxaan ka baqaynaa in 40ka sano ay kasii badato oo ilaa mataqaanaa tiihan ay nala dheeraato. Runtii Soomaaliya tiih bay ku jiraan. Macnaha waxaa dhammaaday damiirkii iyo dadnimadii. Waxaan ayaan darra ah dadkii culummada ahaa, dadkii mataqaana aqoon-yahanada ahaa, dadkii mataqaana wax garanahayey, dadkii wax bartay inay ku milmeen dadkii mataqaanaa caamada ahaa oo ayagiiba la maamulahayo. Meeshii ayagu wax hagaajin lahaayeen, ma garanaysaa? Culummadii meeshii ayagu wax hagaajin lahaayeen inay dadkii sufahada ahaa yaa ay mataqaanaa ku milmeen oo ayagii la maamulahayo oo dhaqaale inta la siiyo ayagii la iibsanahayo, ma garanaysaa? Dadkii aqoon-yahanadaha loo baahnaa inay mataqaanaa ay dadka saxaan, ayagii la isticmaalahayo oo dadkii inay dhumiyaan loo isticmaalahayo. Waa ayaan darro waay, waa ayaan darro waay. Dadkii jaahiliinta ahaa oo mataqaanaa mooryaanta ahaa inay wax maamulayaan oo culummadii maamulayaan oo aqoon-yahanadii maamulayaan oo ayagii mataqaanaa loo shaqaynahayo dadkii sufahada ahaa. Runtii ayaan darro waay.
Haddii xal deg deg ah la waayo, maxay noqon kartaa saameynta ay xaaladani ku yeelan karto amniga Muqdisho iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab?
Dabcan sida muuqato dagaalka Al-Shabaab waa mashruuc waaye beesha shaydaan ay wado, masaaliix ummadda Soomaaliyeed darteed loo dagaalka Al-Shabaab uma socdo, ma garanaysaa? Waa business waaye. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed in la burburiyo oo la baabi'iyo, ma garanaysaa? Al-Shabaab waxay ka hor imaadeen faragelinta shisheeye yay ka hor yimaadeen, ma garanaysaa? Waxay u dirira goormaha Al-Shabaab noogu horreysa aan maqalno markay Itoobiyaanka soo yimaadeen, waddanka yimaadeen. Ka hor weligana Al-Shabaab ma aana maqal, ma garanaysaa? Al-Shabaab marka waxaa keenay faragelinta siyaasa mataqaana ajnabiga, musuq maasuqa, qabyaaladda, kufsiga, mataqaanaa barakicinta, soo duulayaasha, beesha shaydaan. Waxaasaa Al-Shabaab yay ka dhasheen. Waana dhallinyaro Soomaaliyeed waay, ma garanaysaa? Dhallinyaro Soomaaliyeed waay. Marka waa dagaalkii sokeeyaa weli Soomaaliya ka socdo. Maxaa yeelay Al-Shabaab qabaa'ilaa taageersan, ee mataqaanaa deegaanaa taageersan, ee qoladan soo duulayaashana sidoo kaleeto kuwa kalaa taageersan. Marka waa dagaalkii sokeeye waay. Waxaa la rabaa Soomaaliya inay dagaalka sokeeye ku jirto. Micnaheedu waxaa weeye waxaa la dhisayaa in adduunka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe gacanta loo geliyo Yuhuud iyo dad taabacsan oo ayaga la jiro, dadka mataqaanaa ka soo horjeedana cagta la baabi'iyo. Waa mashruuc socda waay, waana mashruuca Soomaaliya ka socda waay oo mataqaanaa loo bixiyey la dagaalanka argagixisada. Waa been waay.
Injineer, runtii aad iyo aad ayaa kaga mahad celinaya waqtigaada. Ee daawadayaal, halkaad nagala socotiin waa Somali Scandic TV.